Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee ugu weyn ee Somaliland ka taagneyd waxay ahayd arrinta xeerka namber 14 ee furista ururada doorashooyinka. Sharciyaqaano badan ayaa ka hadlay. Waxaana la fadhiya garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo xildhibaanadii hore golaha wakiiladana ka mid ahaa. Garyaqaan, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland maalin dhaweyd waxa uu sheegay in ururadu ay furan yihiin. Sharciyan horta xaq ma u leeyahay in arrin maxkamad ku maqan uu madaxweynuhu ka hadlo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Horn Cable iyo wariye iyo shaqaalaha dhammaantood martiqaadkan runtii ay martiqaadeen maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii arrintani waxa weeyaan xeer number 14 wuxuu bulshadii ku noqday arrin aad iyo aad loo hadalhayo oo culays badan runtii dadweynaha ku abuurtay, gaar ahaan hadalkii madaxweynaha ee khudbaddii maalintii dhaweyd oo Berbere ka jeediyey ee ku dhawaaqay in ururadii furan yihiin. Run ahaantii arrinkaasi aad baan uga xumahay anigu shakhsiyan, maadaamana golahana soo ahaa, in madaxweynuhu si yaroo fudud u yidhaahdo ururadii way furan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay inaanay aasaas sharci lahayn xagga sharciga marka laga eego, maadaama oo hore isagu warqad qoraal u soo qoray, u soo gudbiyey golaha, golihiina aanu weli ama diidin ama oggolaan in uu ka horumarteeyo oo yidhaahdo ururadii way furan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay inaanay aasaas sharci lahayn, ujeeddada ka lahaana un ay tahay uun qaab siyaasadeed ama habdhaqankii siyaasadda ee dhaqanka Somaliland ay taqaanay uun in qofku isagoo dee si golo kafuula oo wax walba doono u odhan karo ayaa uun ay kow ka tahay. Saasaan aaminsanahay anigu.
Garyaqaano badani waxay isku khilaafsan yihiin qaabkii ay xildhibaanadu ay u gudbiyeen warqadda maxkamadda sare ugu gudbiyeen. Adiga qaabkaas isku kuula muuqanayay, garyaqaan?
Aniga runtii wuxuu iigu muuqdaa inaanay runtii dariiqii ama marinkii ay ahayd in ay mudanayaashu runtii ay u maraan inaanay arrinkaasi runaantii u marin. Ma jiro xeer dhaqangal ah oo muran abuuray oo tafsiirkiisa lagu muransan yahay. Ma jiro qodob sharci oo hadda muran galay oo murankiisa lagu muransan yahay. Had iyo gooraalena waxaa markaa maxkamadda laga doonayo tafsiir oo hay'adahan sharci dejinta ay ka doonayaan tafsiir. Dhinaca sharci dejinta had iyo gooraale guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtida ayuunbaa maxkamadda u qoraa in ay iyagoo afkii golaha ku hadlaya inay tafsiir qodob ama xeer ay soo weydiiyaan, ama madaxweynahaba marka uu golayaasha ka helo go'aano uu aanu u arkayn markaasi inay xeerarkii waafaqsan yihiin ayuu isaguna u diraa oo wuxuu tafsiir weydiiyaa maxkamadda, ama maxkamaddu iskeed dacwad hortimi ama qaab kale oo ay ku hortimi ayay sameeyaan. Halkan intaaba way ka duwan tahay. Mudanayaal anagoo ixtiraamaya aragtidooda iyo fikirkooda, anigoo aad u ixtiraamaya, waxa ay ahayd in ay golaha la sugaan, doodooda golaha geeyaan, dabeetana marka uu madaxweynaha ay u gudubto uu madaxweynuhu markaa maxkamadda dastuuriga tafsiir weydiisto. Intaasay ku ekayd ama ku filayd, ama aynay shirguddoonkaada ka dalbadaan iyagoo xafiiskooda jooga, iyagoo shaqadooda jooga, iyagoo isku sanbannaan, in ay guddoomiyahooda ama shirguddoonka ay ka dalbadaan in qodobada muranka dhaliyey ee ay iyagu aaminsan yihiin inuu muran ku jiro inay markaa ay ka dalbadaan inuu maxkamadda tafsiir u weydiiyo, dabeedna wixii maxkamadda uga soo noqda ay ka doodaan, dabeedna ay halkaa sharci ka soo sameeyaan. Waa iyagaa sharci dejintii ah, iyagaa dalkani u daba fadhiya wixii sharci ah, iyagu weydiinaya qodobada sharci ee berritole waa inaa intii loo doortay, wax kale looma dooran. Inta loo doortay waa inay dalkan sharciyadii oo ay u baahnaayeen ee dowlad islaami u baahnayd inay u soo saaraan, ee dowlad dimuqraadiya ay u baahnayd, ee xeerari loo baahnaa inay u soo saaraan iyaga ayay ahayd. Marka waxaan is leeyahay waxaad mooddaa inay degdeg badani uu run ahaantii ku jiro geynta ay geeyeen maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ahina dee iyada go'aankeeda iska leh. Markaa saasaan anigu isleeyahay wey.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu maanta warqad buu soo saaray. Wuxuu sheegay inay ka warsugayaan Maxkamadda sare jawaabta ay bixinayso. Muxuu ka bedeli karaa go'aanka uu guddoomiyuhu qaatay arrimihii hore laysku hayay? Muxuu ka bedeli karaa xildhibaanadu isku hayay?
Runtii warqaddaasi ujeeddadeedu waxay ahayd wargelin, sidaan anu ka akhriyey. Wuxuu la hadlayaa mudanayaasha golaha wakiilada. Wuxuu leeyahay fadhigii in si caadiga iyo shaqadii golaha in si caadiya loo qabto, maadaama oo xeerkii number 14 uu xagga maxkamadda ku maqan yahay, maxkamaddana aynu ka hor sugayno. Nuxurka warqaddu intaasun buu daaran yahay. Run ahaantii wax ka beddel arrinkan waxa uu ka beddelayaa waa run oo asalba waxaad moodaa inaan warqaddan wargelinta ee uu guddoomiyuhu soo qoray iyo qoraalka ay mudanayaashu maxkamadda u qoreen inuu aada u kala duwan yahay. Mudanayaashu maxkamadda may geenin xeer number 14, may geenin, ee waxay geeyeen tafsiir qodobka 77aad ee dastuurka iyo qodobka 78aad ee dastuurka oo murankiisa laysku qabtay oo qoloba dhinac ay ka adeegsanayso ayay ku yidhaahdeen maxkamadda noo soo tafsiir. Wax kale oo ay haba yaraatee geeyeen iyo xeer ay ka hadleen oo ay geeyeen run ahaantii ma jiro. Marka halkaa waxaad mooddaa in difference ama farqi uu u dhexeeyo codsigii ay mudanayaashu geeyeen maxkamadda iyo wargelintan maanta. Intaasaa aan u arkaya in ay ruahantii ay different ay weyni uu ruahantii ku jiro, laakiin kama muuqato qoraalkan wargelinta ah in uu guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku oggolaaday codsigii iyo dalabkii mudanayaasha. Warqadda kama muuqato, lagamana dhex heli karo arrinkaa. Waa wargelin uun. Inta waxa laga soo saari karaana waa inay iskhilaafsan yihiin wixii maxkamadda sare la geeyey iyo waxa wargelinta ku qoran. Intaas ayuunbaa different ah ama wax farqi ah oo u dhexeeya intaasun weeye.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada oo aanu ka wareysanaynay xeer number 14 iyo arrimaha la isku hayo.